Jeclaa sida anoo kale ayagana inay soo hanuunaan, balse ka hor aniga waxaan jeclaa walaalee inaa wax u qabto, wax alaal waxaan haysto inaa wax ka siiyo.
Dadaalkaasaa u sameyn doontaa.
Sax.
Waaya Aweys Cali Baafo, maanta waa soo tukatay, waa soo baxnay xaafadii.
Soo dhawaada barnaamij ku saabsan oo aan kaga sheekeyn doona noloshii mugdiga ahayd oo kasoo ambabaxay Aweys Cali Bafo oo ah nin aad wada garanaysaan. Aweys bilooyin ka hor waxa uu ku jiray nolol mugdi ah. Waxa uu isticmaali jiray, sida aad la wada socotaan, maandooriyaha ama drugska, sida aad wada taqaanaan. Ha yeeshee Aweys Allah fadligii waa uu kasoo baxay noloshaasi. Aweys ayaa ka sheekeeyey wax badan oo ku saabsanaa noloshiisii hore iyo isbeddelka uu sameeyey. Aweys ayaa waxa uu sheegay in tan uu ku faraxsan yahay, maadaama noloshaasi ay ahayd mid cariiri ah oo dhibaato joogto ah uu ku qabi jiray. Waxa uu sheegay saaxiibo badan oo halkaa kaga soo tegay inuu ka codsanaya inay kasoo baxaan. Waxa uuna sheegay dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay garab iyo xigaal u noqdaan kuwaasi oo doonaya inay horumar sameeyaan, hase yeeshee nolosha adduunka ay sidaa yacni ka noqotay, ayuu yiri, daruufyo iyo dhibaatooyin kale oo joogto ah isugu darsameen, kadibna ay noqdeen kuwa noloshaasi ku dhaca. Waxauna sheegay si fudud ayay kaga soo ambabixi karaan nolosha caynkaas ah haddii ay helaan, ayuu yiri. Iska daa waxqabad uu qof bili-aadan ah siiyo, wax keliya ay u baahan yihiin waa garab qabasho. Marka aan leeyahay garab qabasho, micnaheeda ma ahan in aad lacag tiro badan siiso, ha yeeshee dadka qaar keliya waxay u baahan yihiin dhiirigelin, inaad dhiirigeliso oo yacni aad ku baraarujiso in tan ay ka bixi karaan oo nolol kaloo iftiin leh ay hor taallo. Taasi iyo dhiirigelin haddii aad isugu darto, waxaa macquul ah in qofkaasi uu dhaqaaq sameeyo. Ha yeeshee haddii aad niyadjab kala dul dhacdo iyo ereyo aan u qalmin, waxa uu noqon karaa qof niyadda wax kale iska geliya oo noloshiisu ay gebi ahaan sabab u noqoto in adigu qudhaada aada burburiso. Aweys waxaa ka muuqata farxad aan la soo koobi karin. Had iyo jeerna waxa uu ku celceliyaa saaxiibadii uu kaga soo ambabaxay noloshii mugdiga ahayd in uu doonaya inuu garab siiyo, hase yeeshee uu asiga haatan waxba gacan ku haynin, ayuu yidhi. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan garab siiyo. Taana waa wax laga doonaya qofka inuu sameeyo dadkii uu kasoo ambabaxay, uu kasoo tagay, in mar waliba uu niyadda ku hayo, uusan hilmaamin. Waxaa Allah fadligiisa in Aweys uu kasoo ambabaxay noloshaasi, uuna ka sheekeeyey dhibaatada iyo waxa ay leedahay, sheekeeyey rafaadkii adkaa iyo silaca ay leedahay nolosha darbijiifnimada. Waxa uuna sheegay in dhaxanta aad dugaashanayso oo waxba aysan kaa celinaynin, gidaaradana inaad seexanayso ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay cunto dhammaystiran in aad helaynin oo reereebka keliya uu yahay quudka ay quutaan. Waxa uu sheegay niyad jabka ugu baahsanna in halkaa ay kala kulmi jireen, maadaama uu yidhi halkaa waxaa isugu yimaada dad gebi ahaan niyaddooda ay jabsan tahay oo waxyaalo kala duwan, nin walba uu si yacni kaga soo ambabaxay guryihii uu degnaa, ayna ku khasabtay nolosha caynkaa inuu galo. Qaar ayuu sheegay in waxyaalo badan ay ku sheegayaan marka aad wareysato, ayuu yidhi, oo dhibaato ah oo ay la kulmeen, sidaa darteedna ay u noqdeen kuwa dibad jiif ah oo nolosha ka dhaca gebi ahaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin garab joogto ah iyo dhiirigelin. Haddii wacyigelin loo sameeya, ayuu yidhi, waxay kasoo faaruqayaan nolosha caynka ah ee ay ku sugan yihiin. Taana waxaa loogu baahan yahay in annaka aan sameyno. Had iyo jeer Aweys ayaa wuxuu ku celceliyaa alxamdulilah alshukri, taa oo ah kelmad cajiib ah oo Allah aada u mahad celinaysa had iyo jeer. Mar walba oo wareysi laga qaadaya ayaan ku aragnaa asigoo ku dhawaaqaya alxamdulilah alshukri. Aweys ayaan leenahay sii joogtee in Allah aada u mahad celiso. Haddii Allah wuxuu yidhi igu shukrisaan, yacni nimcadayda aad ku shukrisaan, anna waa idin siyaadinaya. Hase yeeshee haddaad igu kufrisaan, anna ciqaabta ayaan idin siyaadinaya. Shukriga Allah oo aad badisay xamdiga Allah waxay ku horseedaysaa in waddooyin badan oo cajiib ah ay ku furto iyo dariiqyo badan oo aad mari karin oo cariiri ah oo Allah subxaanahu watacaala asiga kuu furo oo dadka kuu jilciyo. Taasna ayaa wanaagsan ayaan leenahay. Gebi ahaan Aweys ayaan ugu baaqaynaa in uu sidaasi sii joogteeyo, uu ku dhaqmo, in uu sameeyo tillaabooyin fiican, asxaabtiisina had iyo jeer xasuusto. Wareysigan Aad ayuu u qiimo badan yahay iyo barnaamijkan aan ka sameynay Aweys Cali Baafow iyo asxaabtiisii gebi ahaan ay nolosha ku saaxiibeen, haatanna asiga kasoo faaruqay ayuu wuxuu ku celceliyaa in dhalinyaradaasi la garab qabto oo noloshooda la bedelo oo looga tago goobahooda si aan u dhiirigelin, ayuu yidhi. Waana wax muhiim ah oo qofka uu ku fikiro maadaama uu asiga soo maray. Soomaalida ayaa waxay ku maamaadaa, waxaa laga wareystaa dab ninkii ku joogsaday ayaa laga wareystaa. Yacni nolol walba oo caynka ah ninkii soo maray ayaa kaaga xog ogaalsan, kaana og wax walbana kaa dareensan. Asiga ayaa loo maraa dariiqa iyo wixii lagu wajahi lahay gebi ahaan iyo wixii halkaasi raggaasi loogu soo amabixin lahaa. Janalkeena Dooxa Media ahaan waxaan ugu baaqaynaa in gacmaha aan qabano raggaasi gebi ahaantoodna aan garab iyo xigaal u noqono. Sidaa daraaddeed waxa ay noqonayaan qaar guulaysta oo isla annaga qudheenna wax noo tari kara mustaqbalka. Waa laga yaabaa maadaama qof haddii garab aasiiso beri inuu garab ku siiyo macquul. Marka waraysiga aad ayuu u dheeryahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nin kaleeto oo lagu magacaabo Maxamuud. Ninkaa markaad wareysiyadiis fiirsato waxaa kaaga muuqanaya inuu yahay nin aqoon-yahan ah, balse duruufta ay halkaa dhigtay. Maxamuud run ahaantii markuu hadlaya ayaad ka dareemaysaa aqoontiisa, ha yeeshee balwad iyo duruuf adduun isugu darsameen ayaa waxa ay ka tuurtay tareenkii oo waxa uu noqday mid derbiyada gidaarada iska seexda oo noloshiisu ay noqotay mid aada u hooseysa oo liidata. Maxamuud waxaa soo wareystay dhowr mar telefishinno iyo qeybo ka mid ah YouTube-leyda, hase yeeshee ilaa iyo haatan muu helin dariiqii saxda ah sida Aweys Cali Baafow oo kaleeta ah in la garab qabto oo hooy loo sameeyo ama goob uu kasoo uu ku hoydo, ha yeeshee uu kasoo ambabaxa haddii ay jiraanna deganaan loo shiday oo keliya. Intaasi ayuu u baahnaan lahaa walaalkeen Maxamuud oo haatan aan idiin tusi doono muuqaal uu duubay, kadibna uu kaga warramaya noloshiisa iyo haatan sida ay tahay iyo waxyaalaha uu ku fikirayo. Maxamuud waxaad arkaysaa asiga oo ku hadlayo hadallo cajiib ah, xigmadooyin iyo geeraaro oo kaga warramaya nolosha haatan uu ku nool yahay. Kusoo dhawaada Maxamuud ayaan idiin tusi doonaa muuqaalkiisii. Ha yeeshee ha iloobina janalkeena Dooxa Media inaad ahdaan subscribe, like, share, comment intaba. Taasina waxay noqon kartaa dhiirigelooyin iyo barnaamijyo kale oo aan soo gudbiyo. Taasna waxay ugu qasbi doontaa inaan soo sameeyo barnaamijyo kale. Dhiirigelin joogta ayayna noo ahaan doontaa. Sidaas ayaan iskula socon doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkaas xiisaha ayaa haatan idiin soo bandhigi doonaa annagoo ah Dooxa Media Channel. Fadlan ha iloobin in muuqaaladeena had iyo jeer aan kaga hadlayna barnaamijyada xiisaha leh oo ku saabsan waraysiyo iyo barnaamijyooyin kale, sheekooyin joogto ah iyo dhacdooyin cajiib ah oo ka dhacay dunida dusheeda. Intaaba waan u taaganahay inaan idiin soo bandhigno had iyo jeer. Hadda kusoo dhawaada waraysiga xiisaha badnaa ee ninka lagu magacaabayay Maxamuud ayaan sii ambaqaadi doonaa. Daawasho wacan.
Ku haynin marka naag laf le aan barana aan raadinaa qofkaan aan abaaraya macnaha yaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa nala jooga Maxamuud oo ah fanaanka ugu codka macaan magaalada Muqdisho oo wax muusiga tuman. Waxaa nala jooga gabdhihii Durdur Media oo waqti qurux badan la qaadanaya galabta. Maxamuud.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta. Waxaan rabaa heesihii macaanaa oo aniga maalmahan aan alfaay in aan qaado. The Just Life is Proper African People, waxayna ka hadlaysaa dadka Afrikaanka ah. Sida loogu dooqo dogaleega yeelo, jacaylku waa dhib badan yahay, jannadu way ka daran.